Been iyo baluuti ka waaye waxa ay ka sheegeen saaka maxkamadda racfaanka lagu sheegay.
Xaraf lagu jabiyey shareecadda Islaamka muslin ma ahan wixii yeelay, muslimna ma yeelo. Maxkamadda racfaanka oo shalay dhacday oo la yidhi wiilashii reer Xaaji Suleymaan baa lagu riday, waxaanu leenahay xugun ma ahayn, xukunkaas xugun qabyaahu ahaa. Markii horeaan ka soo dignay, waxaan uga dignay maalintaan aragnay 3 maalmood annagoo maxkamadda joognay oo muddac la waday in ay ahayd qodob iyo xaraf oo aysan ahayn wax shareecadda Islaamka madqal ku leh. Waxaa kaloo jira markhaati baa la keenay, kii annagu aan keennay waa la aqbali waayey oo abukaatayaashanadu ku hadlahayeen, ku doodayeen. Kuwii beenta soo sheegayna waa la aqbalay. Waxaa la aqbalay forensic labkii, dacwadii aan ka qabnayna waa la diiday. Markii aan sidaas ogaanay waan ka hadalnay, nama soo gashaan nidhi maxkamaddaas haddii aan la yidhaahdo annaga ma aha waxa lagu qaadaya. Shareecadda Islaamkaan u nimid, shareecadda Islaamkana waa la baalmaray, qaynuun xataa lama raacin dadka ka dhexeeya, waxay iyagu isla ogyihiin iyo haddii ala qodob iyo xarafaa la raacay. Qodob iyo xarafna waxaan is leenahay ma ahan xukunkii loo yimid ma ahan. Waxaan haddana ka sii digaynaa oon leenahay xaraf lagu jabiyey shareecadda Islaamka muslin ma ahan wixii yeelay, muslimna ma yeelo. Meeshii hore oo maxkamadii hore oo koowaad oo gobolka ayaa lagu riday xugun aan naqaan. Xugun aan naqaan markii lagu riday racfaan baa laga qaatay. Racfaankiina waxaa la yidhi waa lagu jebiyey, waxaa la jebiyey maxkamaddii hore. Maxkamaddii wixii lagu jebiyey oo lagu qaadacayna waxay noqotay qodob iyo xaraf bay noqotay. Qodob iyo xaraf in Qur-aanka Ilaahay lagu kansalana sax ma ahan. Waxaan intaas ku daraynaa haddana shalay meesha ay wax ku xukumayeen garsoorkii loogu talagalay oo saddexda ninoo xukunka isla gaarta ah, mid baa maqnaa, labana waa joogtay. Dadka qabiilooyinka oo labada daraf ah oo iska soo horjeesta mid baa joogay kolba, laakiin midka kale ma joogin. Annagu maba inaan jooginba. Sawiradanadii hore oo been abuur ah oo mid maxkamaddii hore oo gobolka markii la xukumayey aan joognay ayaa la soo qaatay. Haddeer baad garan kartaan, ma inaan joogin, waa nala ka been abuuray, buluutika laysu keenay bay ahayd. Wax ka jira male, waxaan qaadanayna ma ahan, waxaan qaadan doonana ma ahan. Intaas waxaan uga gudbayaa maxkamaddii Cabdulaahi Maktab madaxda u ahaa ayaan uga gudbayaa intaas. Madaxweynuhu wuxuu ahaa maamulkii koobaad oo Galmudug buu ahaa. Gobollada dhexe isagaa feermada u haya. Feermada hadduu u hayana baadilkan waa u jeeday, waa u muuqday inuu asagu riixayana waan ogna. Waxaan leenahay madaxweyne, kama duwana kuwa qabiilooyinka aanadooda loo dilahayo. Xukunka saaka la riday, shalay la riday, kama duwana kuwa aanada loo dilayo, caradaa lagu dilayo kama duwana. Mar hadduu bigayri cilmi yahay oo bigayri sharci lagu dilo dadka, haddee wixii jaahiliinta looga soo cararayay oo loo soo xaroonayay waxay ahaayeen dadka sharciga Ilaahay ha maro, hadduu dil ku yeeshana ha lagu dilo, hadduu dayn ku yeeshana ha lagu daayo. Ninkii daynta helay oo la yidhi wax lagu helay lama arko oo waa loo waayey wax kiisa, waxaa la yidhi waa la xukumay, 5 sanaa la xukumay. Ninkii kalena baadila waxaa lagula xukumay qisaasaan aan yeelay oo haddii ala yidhahdo halkaa noo taalla. Waxaan leenahay Cabdullaahi Maktab kama duwana raggii aan haddii aan la yidhaahdo boraancadiiyo iskaga dili jirnaa dee tuulooyinka qaabkoodii dakanaan u qaadan karnaayo uma qaadan karno. Haddii aan la yidhaahdo nin xaakin ah oo annagoo dhan noo dhexeeya warkiis uma qaadan karno iyo cilmigiis midna. Hadduu cilmigii marka ka soo tegey, annaga waa diidnayaa nooga filan. Madaxweynahana waxaan leenahay shareecadda Islaamka dadka ku soo celi, shareecadda Islaamka dadka ku soo celi. Haddii shareecadda Islaamka laga gudbo, kala dambeynta iyo sharcigu waxay ku jiraan in shareecadda Islaamka la qaato. Haddii shareecadda Islaamka la qaadan waayo oo meeshaas cidlada bigayr cilmigaa laysla tago, annaga waxa naga weydiin berri wixii sharci darre lagu dilo, waxa naga weydiin, waxa naga weydiin. Haddii kale sharciga ku soo celi. Waa kuu digaynaa, weliba waxaan kaaga digaynaa inaan sharci darre dadka laguna xukumin laguna maamulin aan kaaga digaynaa. Haddii aad aqbali weydo, annaguna go'aanaan ka qaadan doonaa, dadka Soomaaliyana nala mid buu noqon doonaa.
Hay-adda racfaanku horta magaca markii la yidhaha racfaan, markii la yidhaha magac jira waayo, waa magaca loogu talagalay kuwii hore waxa ay dhaafaan oo gobolka inay iyagu maaragtay wax ka dhex fiirshaan wixii ay dhaafeen. Waxaa loogu talagalay diinta Islaamka inay ku fiiriyaan Wax allaale wixii ay dhaafeen inay iyaguna maaragtay soo saaraan. Looguma talagelin inay diintoo dhanba garab maraan, kutubaha garab maraan, xadiista garab maraan, Ilaahay wixii uu sheegay garab maraan, ma loogu talagelin. Horta sidaasay maaragtay u dhigeen, si ay maxkamadda loogu talagalana waa ag mareen, waana dhaafeen, waana wax cad. Markhaati waxaa laga yahay doodaanu markay dhacayday oo dhibanayaasha iyo maaragtay eedeysanaha, eedeysanayaasha iyo maaragtay dhibanuhu ay hadlayeen, oo xelaalintu joogtay oo cid kastaa joogtay, wixii lagu dooda baraha bulshada yaalleen. Waxay ag mareen qof dad dil ah oo markhaati loo waayey dila oo qiraal loo waayey, qasaamo wixii la dhihi jiray ayay beeniyeen. Qur-aanka Ilaah iyo xadiistay ka mid tahay, taasay beeniyeen. Waxaan leenahay saaka waxa meesha ka muuqanaya, annagu horta intaas u dhaafi mayna maxkamadda. Haddii Ilaahay ku ronya racfaanka Mastab ninka la yidhaah ee guddoomiyaha racfaanka Galmuduga, annagu waxaan leenahay saaka wixii hore aan uga degnay oo aan nidhi sharci darrow ku xukumayaa, doodii uu dhegaysanayey iyo wuxuu qorayay wax ma ahayn sharciga saan ku leh, been iyo baluutika waaye waxa ay ka sheegeen saaka maxkamadda racfaanka lagu sheegay. Ninkaasu been iyo baluutiku ka sheegay. Waxaa caddayna inay been tahay, caddayn waxaa u ah horta marka hore maxkamaddii waad og tihiin garsoorayaashu waa saddex, guddoomiyuhu dhexduu ka fadhiistaa, labada garsoorana midigta iyo bidixday ka fadhiistaan, labadooda midba maruu saas u jalleecaa markuu wax weydiihayo, bidixdana maruu fiirshaa, midna ma fiirin. Waad ogtihiin dhinaca bidixdaa fiirin mayn, waa bannaan yahay meeshaas, waa bannaan tahay, ogaada waxaa ka garsoorahaas waa ka maqan yahay. Wuxuu haddana soo dul saaray sawiro reer Xaaji Saleebaan hadda ka hor ay shirar ku galeen oo maxkamaddii hore gobolka, haddii Ilaahay ku ron yahay, Galgaduud oo ka soo dhex kala soo dhex baxay, oo sawiro hore ah oo aanan joogin oo been abuura uu soo dul saaray. Qofka ku been abuurtana maxkamad inaad xataa la tagtaa waa bannaanta, waana been abuurtay. Annagoon jooginay waxay soo saareen inaan joognay. Wixii ma shalay markuu wax xukumaya beenta xukumayey, wixii uu xukumay oo meeshaas uu ka xukumayey, xataa iyadoo sidii sooma dhiginoo dadka fadhiya sooma uusan dhigin iyo garsoorayaasha fadhiya. Horta been abuurkaas annagu waa waxaan ka digaynay, dibna ugu laaban mayno. Wax ka soo baxana annaga waxa waaye xaggayaga wax ay ka yihiin iyo waxaan ka aqbalayno iyo wax haddii Ilahay ku xukuna midna ma ahan. Middaas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa ayaantii dhoweed, maalintii dhoweedaan hadalnay oo raggaygan aan fadhinay, waxaan xoogaa aan maaragtay ka bacleelnay madaxweynaha inaan la hadalno, maadaama odayaashii dhaqanka aan nahay, curadkii Saleebaan aan nahay, waxgaradkii aan nahay, hadda ka hor aanan qofna maaragtay xagan, annagoo ka digayna aan waxaan nidhi waa cabannay. Waxaan ka cabannay maxkamadda racfaanka. Waxaan cabashadaas u gudubsannay hay-adaha sharci dejinta oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan nidhi dalka iyo dadku meelay u socdaan, meelaan laga qaban karin yaan la geyn. Waxaa laga qabto racfaanka sharci darrada wax ku wada ha la farageliyo. Maxkamadda saraan niri farageli, madaxweynaha inuu farageliyaan u sheegnay oo aan maaragtay afkayga ka niriyo. Waxaan nidhi inta sharci dejin oo dhan waxaan tusnay in sharci darradaas ay ka hor tagaan. Hadda waxaan leenahay wixii dhici lahaa waa dhaceen. Madaxweyne, annagu waxaa weeye waxaan nahay curadkii Saleebaan, wax aan noo cunamin aana meeshaas ka dhacay oo fool xumaa. Waxaan leenahay madaxweyne, kiiskaas gacanta adaa hore ugu hayey, nimanka adaa amar ku bixiyo soo qabtay. Markaad soo qabatay wixii ka dambeeya kolley waxay ila tahay haddaad ka hadli diidday ood wax ka qaba diidday, waxa aan aragnay oo sharci darrada ah adaa gacanta ku haya. Sharci darrada nimankaas iyo waxa ku soo kordha Galmudug wax ka qabo. Haddaad wax ka qaban weydo hanagu eedin, kugu eedi mayne.
Annagu ku dhalannay kuna dhaqmaynaa sharcigaan ogolnahay, nin diida karaa naguma jiro. Sharciga waxaan ahayn ma ogolin. Sharciga ha lagu soo celiyo. Maanta laga bari maayo ina Qoorqoor. Alxamdulilah, arrintaa isagaa wataa laleeyahay wiilka iyagu haatan kitaabkaas Ilaahay oo sala Allahu calay wasalama Nabi Maxamed Ilaahay inoogu soo dhiibay oo qaadanoo raacnay aan ogolnahay. Ninkii diidan muslimku ha arko.
Ninkii yeelahayana hala ogaado, annagu waa yeelnay, waa qaadan, kitaabkaan ku cosaynaa, yaalnana ku asxaan falin. Haddow dilkeena raalli yaal, haddow daynkeena raalli yaal, ha la ogaado.
Haddaan nahay dadka fadhiya meeshaan oo ku abtirsada nimankaas sharci darrada lagu xukumay, wixii ka dhacay shalay meeshaas wax la yaqaan sharci islaam ku rugle midna inaysan ahayn, inaan ka dignay awal hore, maantana sheegayno in waxaas meeshaas ka dhacay loo diiday sharci islaamka aan loo adeegsan. Awalaan ka dignay, waxaa caddeynaya ayad iyo xadiis iyo wax loo adeegsaday inaan la arag. Waxaa deedeeda wax allaala wixii meeshaas ka soo baxay inay yihiin waxa gacan ku rimisa oo meeshay ka yimaadeen aan ognahay. Sharciga islaamka ee maxkamaddii hore sharciga islaamka xukuntay, ayadii xadiis daliishatay, waa la diiday. Waxaan leenahay meeshaa waxa ka dhacay inaan ayad iyo xadiis loo adeegsan, inaan sharci loo adeegsan, in gacan ku rimis wax ahoo wax aan meel ay ka socdaan aan la arag oon ognahay meeshay salka ku leeyihiin. Waxaan leenahay anagu meeshaas waxaan ku eedeyhaynaa madaxweynaha ugu sarreeya maamulka Galmudug, Cabdi Qoorqoor, inuu ka dambeeyo. Anagu waxaan leenahay maanta geeda isku aadi mayno, runtaan sheegaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waxa meeshaas ka dhacay adiga aabbihii hooye u ah, niman gaabay lagu gala maahin. Annaga reer Maxamed annaga waxaana deeqa sharciga islaamka. 40 sana isdilaynay, ayagana waxaa dan oo annagana dan noo ah sharciga islaamka inaan ku dhaqanno. Maanta waxaa meeshaas ka jira oo ka taagan, annagu waxaan u nisbayhaynaa madaxweynaha Galmudug, asagaa kow ka ah, asagaa meeshaas taagay, waxaas shalay yimid asagaa taagay. Shalay waxaan caddayhaynaa inaan maxkamadu meeshaas ka dhicin. Maxkamaddii racfaanka waa kala qaybsantay. Waxay yidhaahdeen maxkamaddii rag ka mida sharciga islaamka aan nimankaa ku xukumno. Ninka la yidhaahdo maktab oo maxkamadda ugu sarreeya oo meeshuu ka soo jeeday dantiisa aan naqaan aa yidhi nimankaasi anigaa xukumaaya. Waxaan keenay shan qof oo markhaatiya oo magacyo qaafa sheegtay oon salkoodii ogaanay oo inaysan ku sugnayn meesha wax ka dhacay la ogeyn. Abukaatiyaashii dadkii markhaatigoodan keenay inay hebel hebel, inay hebel hebel la yidhaa, waa diiday. Wuxuu keenay waxa la yidhaha forensic lab oo yidhaahdeen nimankii qoryihii marka xabadahana laka qaaday kabacdiga laga riday inaan la geyn meeshii xaqa lagu lahay baaristii Xamar iyo midna ee 12-kiina la keenay, 12-kiina laga jawaabay isan Dhuusamareeb dhaafin. Waxaan yidhi sidaan ugu kalsoonaano baashaas meeshii forensic labka ee ka jiray iyo meeshii xaqa u lahaay, guddoomiye ah warayso. Anigu waxaan haynaa 12-kiina in laga jawaabo, 12-kiina la 12-kiina la codsaday, waa naga diiday. Wax allaalo wixii abukaatiyaal soo jeeday inta la kansalay oo yidhi toogashaan hayaa. Toogashadaas waxaan leenahay mid isla male. Waxaan leenahay afmaquunsi iyo ninka la sharci la'aan 21 sana nin xukumayaa ku waayey xilkiisa. Madaxweyne, waxaan leenahay sharcigaana deeqa.
Dowladnimada Galmudug waa burburaysaa, waxay ku burburaysaa cadaalad darrada. Cadaalad darro ka xuna ma jirto. Maxkamad qof inta tegey cadaalad darro wax xukumay. War cadaaladdaana deeqde eh nimankaa sharciga ha lagu soo celiyo. Waxyaalaha ka markhaati furka waxaa ka mid ah shalay ayadoo hal qof oo dadkaasi nimanka xaggooda ka soo isagoo joogin in masawiradooda inta lasoo qaato lasoo saaraa, de waa buutaan iyo maaragtay iyo dembi waayo culus waayo in dadka lasoo saaro la yidhaha waa fadhiyaa. Waxaa qaybsan sida ragga iiga horreeyay ay ka hadleen, garsoorayaashu way ku qaybsameen, dadna sharcigay aadeen, dadna waxay qodobaan qaadanaynaa. War arrintaas wax laga qabto, Galmudug wax ka qabato, cid ka ay quseedana wax ka qabato, 11-kii qabiil wax ka qabteen. Haddii arrintaasu ay sii socoto oo meeshaas ka bilaabato, Galmudug waxay ku dambayn doontaa meesha ka timid. Horta intaas waxaan leeyahay Galmudug, madaxweynaha waxaan leeyahay warniyo annagu ma rabno xaq darre in nalka gala, ma rabno in aanu ka galna, ma rabno. Qabo arrintaas, shareecada islaamka dadka ha la geeyo, ha lagu soo celsho shareecada islaamka, ha lagu soo celsho shareecada, ku soo celi meeshaan. Marka ugu dambayda, ninka ugu dambayda oo arrintoodu wanaaggeeda iyo xumaanteeda ku soo dhammahay adiga waay. Maxkamad maahan, meel kale maahan. Galmudug hal faray ka tahay waa madaxweynaha. Ku soo celi. Waa hadda ka hor waa ballan qaaday, mar saddexadood ballan qaaday, haddana ku soo celi. Wax aan shareecada islaamka ahayn annagu ma qaadanayn.
Waan rabnaa waxa meeshaas ka soo yeero shalay maxkamaddu ku dhawaaqday sharci ma ahan, wax aan qabiil annagoo ah ku heshiinana ma ahan, waa wax dhex laga kuuskuusay, mana qaadanayno mana ogolin.
Dadka jooga 11-ka Galmudug ayaa Dhuusamareeb diyaar ku ah. Waxaad ka dheehaa kartaa waxaanu marag doonayn oo markhaati madoonto ah masawirka beenta ah oo 15 beri 20 beri ka hor ahaa oo la soo saaray. Inaan meeshaas reer Xaji Saleebaan tegin, inaan odayaasha maaragtay nimanka odayaasha tegin, inaanaan ka hadlin hor, inaan maaragtay u anfinay, beentaasaa mara ku filan. Waxaan rabnaa kuma dhimanno, nala kuma xakumo, ma qaadanayno. Biyaha unsaas hebel xingi madow yidhi, haddaan cabi waayo nabee duga cabayna yidhi aa layidhi. Saddexdan wiil waxba naga jaleec maayo, 120 maalin naga dhima jirti. Haddii la dilo wax badan oo maanta loo malay hidiye la qabaa ku baaba'aya, waxba qarsan mayna warka iyaga maanta. Taas waa midaas maxkamadda beenta iyo qodobka iyo xariiqtinta iyo jiitinta lagu xakumayo. Annagu inqaabta xeerka Soomaaliyeed maqle ee militariga, military anugu maaha, wixii militariga lagu xakumo. Dad islaama oo shacaba oo dowlad lahaa oo sharciga islaamka ku heshiiyaan ahay, wax militariga shaqa kuma lihiin. Inqaab ma aanaan geysanoo dhaqan military iyo midna kuma shaqayno, wixii ka shaqeeyay u taal. Taas waa midaas maxkamadda. Madaxweynaha, madaxweyne raa waxaan ka maqlay wiilka yagii, wiilka annaga wiilkanagii maaha, nin madaxweynaha hata beelo badan iyo muslim badanaad aada u shaqaydaa, noo qabyaaladay kuma lihi, noo eexa kuma lihi. Wax badanaan waxaan u malaynaya haddeer ka hor aan ree Xaji Saleebaani dad isqabteen, anaa ka dhashay, aada xoogaa nagu buustay oo aan wax badan ka tirsanaynaa. Maanta ma yeelayno, dilay taaganta wixii aan amaan dhulka tegi jirnay amaan dhaqanka tegi jirnay, wallaanaan maanta yeelayn haddii Ilahay idmo. Ma ogolin, nal kuma dhimanno, ku bixi mayno. Madaxweynaha adinkoo idinka dhashay, dhalashadaada anagu gaar uma ihino. Magaca haddii la fiiriyo waa tahay reer Xaaji Saleebaan, laakiin madaxweyne umadeeda cadaalada ta waxaa tahay guddoomiye, waxaa tahay madaxweyne, waxaa tahay ummadda labada garab luqunta udhexayda. 2 mitiraad leeda madaxweyne wax qaba ma beel wax qaba meel labada mitir qofku raacee male hanoo eexan. Waxaan rabnaa in naloo cadaalad sameeyo. Waxaan ku codsaynaa waa sharciga muslimka. Qofka diidana haddee inaad qof sharciga muslimka yeeli maayo inaan iska dhicido sharcadda qabto. Culummadii aayadaha taqiin oo qur'aanka taqiin oo xadiista taqiin oo qasqaasta waxa keeni kara taqiin, carraday joogtaa, xilaa ka saaran, ha soo farageliyeen, ha arkeen hadday sax tahay sidii loo sheegay sharcadda islaamka u hoggaansanna.
Anugu waxaan rumaysnahay waddanku inuu leeyahay dowlad, madaxweyne, baarlamaan, xukuumad. Intaas waa rumaysnahay. Maysan dhicin firaaq dastuuriya, mana aysan dhicin inqilaab dowladdii cidi kula wareegtay. Marka annagoo rumaysan waddanku inuu dowlad leeyahay, haddana waxaa ka dhacay xukun ka baxsan sharciga islaamka iyo nidaamkii dowladnimada looga heshiiye labadaba. Marka wuxuu yahay dhinac waa ka dacwo, dhinacna waa ka dignin, dhinacna dee waa ka dhowritaan natiijada. Waxaan dacwo ka nahay qaladkii sharci darradaha oo uu xukuntay maxkamadda racfaanka. Waxaan dacwo ka nahay been abuurkii ay ku samayday odayaasha dhaqanka oo ay sawirradanada inta soo qaadatay u ekaysiiday in annagu markhaati ka nahay inaan maxkamadda fadhinay, xukunka ku qanacsanayn, sidaasaan goobjoog u nahay. Taasna dacwaan ka nahay. Cidda aan u dacwoohayno tolow ma ka qaban doontaa dacwadanada, ma waxbay ka soo qaadi doontaa mise qaladkay taageeri doontaa, ma naqaan. Laakiin waxaan rabnaa in warku gaaro si cad ay u ogaato, ficilkii ka soo baxana aan ka dheehanno halka aan ku qorannahay. Waxaan dacwo u nahay madaxweynaha iyo xukuumadda qaybeeda ka baxsan ninka la yidhaha Cabdullahi Maktab oo xukumay nimanka. Inta ka baxsanoo dowladda ka midka dacwaanuna ka dacwi mayno, xanuunna naguma hayaan niman inta sharciga lagu helay lagu toogaayo. Inay 10 yihiin iyo 3 yihiin mid yihiinna waa isu kaana mid. Annaga dhana too ku qoran Ilahay ayaa nagu xukumay, waa dhimanaynaa, ayaguna waa dhimanayaan. Marka ay dhimo doonaan xataa Ilahay ka codsan mayno inuu daqiiqo ugu daro, inaanan ka helayna waaba ognaha. Waxaan leenaha marka oo shirkan jaraa'id sababay dhammaan inaan sharci darro ku xukumannahay, waayo maxkamaddii aan isgeehaynay mar haddii sharci darro xukumaydo, madaxweyne uusan qabayn, baarlamaan uusan qabayn, culumma aysan qabayn, ilmaha Dhuusamareeb jooga xataa dhegtaa dhiigga loo galaa.
Waayo sharcigaa ilmaha ilaalinaya, haddii laga baxo qofba qofku u jeedo waxbad ku dhifaa. Waxaan leenahay marka yaan la fasixin arrintaas, yaan la sii dayn. 24 saacay mare hadda xilligan waxaan ugu soo sinay waxaa ka hadli doonta dowladda. Markii aan ka jawaabi lahayn haddaan isleenahay dowlad la'aanaa jirta, waxaan dhihi lahayn waa wax nin yidhi mana shaqayhayaan. Laakiin markii waxaan isnidhi waa wax dowlad laga dhex yidhi labana ogolaa doono, hadda cid ka daba timid ma aragno, waana suuragal si dadban in looga daba yimid. Inaan marka annagu uga daba tagna hadal ama aan uga daba tagna ficil, danta guudna way hallayhee, dowladnimadana way qarribee. Marka warka annaga waxaan u dhigaynaa inuu dacwo yahay, inaan aqoonsannahay in dowlad jirto, madaxweyne jiro, xukuumad jirto, ahlu xalli walcaqdi dada ay jiraan, shareecaddii islaamka in laga faraxsho aan weli lagu ballamin. Marka waxaan leenahay madaxweynuu soo dhowaaw, baarlamaanuu soo dhowaaw, culummada islaamkuy soo dhowaaw. Meeshaa waxa ka dhacay haddii dal lagu dhaqi karo oo dad lagu dhaqi karo oo lagu kala nabadgelayo, lagu qanciya, kama weynin shareecadda islaamka sidii raggii hore u yidhi. Haddaanay ahayn dhammaantii waa dhimateen, annaguna waa idinla dhimaynaa, kuwa annaga nagu horreeyo xiranna waa dhimayaan. Marka waxaan isleeyahay xataa dowladda laa'iquma ahan dad xataa haddii la dilayo oo wax kaloo waxa ay maanta galeen aan ahayn lagu raadsaayo, ayagoo saxayaa la dilaa, laakiin inta la soo xiro in xarig lagu dilo xataa macnaha ma isdhihi karo maamul ahaan iyo mas-uuliyad ahaan ciday laa'iqu taa jirta ismeli. Marka warkayga waxaan rabaa inaan khulaaseeyo, aanan caddeeyo. Waxaa la yidhi hadalkaaga waa la dheerdheereeyaa si lagu maqlo, haddii kale waa lagu celceliyaa si lagu fahmo. Annagu ka cabamayno, xanuunna naguma hayaan. Armaa dad maxkamadu inta idinka cunto idinka xukunto, hadduu badan yahay hadduu yar yahay, armay dad sharciga ku dhintaan, xanuun naguma haydo. Annaga iyo reer Maxamuud Hiraab warqad ma aanan keensan dowladda Galmudug dhexdeeda aan ku saxiixannay qoftii qof disha in loo toogto. Haddii aan keensannana uma keensan karno si qaanuuniyahoo ah qofta ha layska dilo. Annaga hadda ma ogin, mana aanan arag meel dadku ku dhintay, ma aynaan tegin, laakiin waxaan iska rumaysayna maadaama dad badan yidhi gabdhaa la laayo, habeenaa la dilayo, maalintii dambaa daduugeeno, waxaas maadaama aan maqalnay ma diidayno ummad muslina oo dhimatay laguna xadgudbay, laakiin ciddii ku xadgudubtay si aan ku aqoon karna waa soo saari weyn. Qof goobjoog ahayoo yidhi markii dadka la dilayaan joogay, hebel iyo hebelaa dilay, qoryahay ku dileen sidaasay ahaayeen, xabaduhu saasay ugu dhaceen, ma aanan arag. Qiraal nimankii ka yimidna ma hayno. Maalintii maxkamadda gobolku ay hadashay, culummo kala jooga Xamar, dalka dibaddiisa, waqooyi galbeed ah, waxay ka hadleen sida ay wax u xukumeynaya sharcadda islaamka waafaqsan yihiin. Ilaa shalay dadka masaajidda ku jira waa murugaysan yihiin, waxay la yaaban yihiin ninka maxkamaddii fadhiya sida uu wax u xukumay.
Mana aqbalayno, mana aqbalayno, mana aqbali doono. Waxaan kaloo ku darayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa dumiyey 75-tii, sharci Ilaahay oy diideen ayaa dumiday. Dowladda Galmudugna waa ku dumaysaa arrintan haddaan laga soo noqon arrintaas. Sababta waxay tahay sharciga islaamka wuxuu xukumay maxkamaddii hore gobolka Lowth ayuu xukumay. Dowladda federaalkana kuma heshiin. Baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka Galmudugba wuxuu ansixiyey in lagu dhaqmo shareecada islaamka, wixii ka soo horjeedaana ay baadil yihiin.